Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Walaalaha sharafta oo Soomaali, kusoo dhawaada barnaamijkii Nolosha Dhabta oo inkaga soo baxa xaafadda East London. Maanta gabar Soomaaliyeed oo qurbahan joogto oo walaa gabdhihii ayada la dhashay biilaysay iyo gabdhahaas qisadoodii iyo gabadhan dhibka ku dhacay baan insha Allahu tacaala idiin sheegi doona wax deer kabacdi. Laakiin waa socodkeennii caadiga ahaa, waa maalin kale iyo ila soco walaal. Programkeenni ahaa caafimaadkaada kor u soo qaad. Waad ogtihiin kiliya xanuunaan qaba anigu, dhiigkar iyo sokor. Marka kiliyahayda ugu darnaaba waa sii dhacayeen. Marka 24% ay marayeen, waxay noqotay inaan hurdada ka kaco, dhakhtarka dhaha kiliyahada mar dhaqitaan ay ku dhow yihiin. Waad arkaysaa markaan socodka faraha badan iyo cuntadan bedelay, cusbo iyo sokor iyo saliid iyo mataqaana shaah iyo qaxwo iyo waxaasoo dhan la jooji, because qaxwada dhiigkarka kicini, dhiigkar markuu dhacana keliyaas ku dhufana. Marka qof kasta waxaan ugu baaqayaa caafimaadkaada ka fikir. Ummaddeena Soomaali marka gabadhan sheekada haddaa u soo noqdo oo qurbaha ku nool, waa dad sadaqo badan, waa dad aad iyo aad iyo aad u dadaalo waaya. Waa dad Ilaahay subxaana wa taala xifdiye, waa dad sadaqo badan waaya. Marka laakiin sadaqadoodii ay qalad ka fahmeen, sadaqadii lafteedii ay qalad ka fahmeen. Sadaqada Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Yasaluunaka maada yunfiquun, qul ilcafu." Mataqaana nabiga waxay ku weydiinayaan sal Allahu alayhi wasalam, maxay bixiyaan, maxay bixiyaan, maxay bixiyaan? Waxa dheeraadka oo carruurtaad u baahneen, adigana u baahneen, bixi oo sadaqa u bixi. Carruurtaadii oo gaajo dhimanay, waxba haysan ama u baahan mataqaana dhar ama kabalaan eh, sadaqaan dhiibaya walaalkay oo carruur leh oo masaakiin African u dhiibaya, lagaama yeelaya. Markaan sadaqadii ma rabna markaan in la barto in qofka walaalkaa caawi, lacag yar u aruuri, ha ku shaqaysto, walaashaana saasoo kale. Laakiin biilka aslan xal ma aha. Biilka, walaalaha sharafta leh, xal maaha. Biilka ha la joojiyo. Biilka xal maaha, waa lugooyo. Waxaan ka soo reebaynaa waxbarasho, hooyaday, aabbaha iyo qofka xanuunsan, intaas ka soo reeb. Waxaan kale walaashay waxa ma haysato, nin baa qaba, waa masaakiin, walaalkay waa saasoo kale, xal maaha taas ayada, waa lugooyo. Gabadhan marka halkan joogtay qurbaha, walaalaheed gabdhihii iyada la dhashay biilaysa. Gabdhahaas waa baashaalaan, makeupka ugu dambeeya la marsadaa, xinaha ugu dambeeya la marsadaa, qurqurux haddaa aragtid waa biishaa, lacagna u dirtaa ay ku baashaalaan, because waxa ma haystaan ay leedahay. Bedelkii waxbarasho u diri lahayd oo lacag yar u diri lahayd, shaqaysta dhihi lahayd, waxay dhihi waa in soo biilaya bartiina, mataqaanaa, maadaama waxba haysan, haye ii baashaala. Dee iyada hadalkaas ma dhahaysa, laakiin lacagtaan ay u diraysay ku baashaalayaan. Gabadhii meeshaan ka tagtay markii dambe, gabadhii u tagtay. Gabadhii markaa u tagtay, gabadhii gabdhaha haddaa aragtay quruxda ka muuqda iyo nuurka ma malayn karta. Gabadhaana busaaradaa saaran. Dee waa qof xamaali ku jiri oo mataqaanaa care iyo hooyooyinka waaweyn loo dharka loo dhaqaa oo ayaga la dhaqaa oo mataqaanaa maxay ahayd cuntada loo karina, waxaan daawada la siinaa, waxaana ka shaqaynaysa. Kaba buuday xirnayd, gacmeedaan qombabay, wejigeeda qabo baa dilay. Markaan gabadhii waaba yaaba, waaba gabadhihii ayagaaba ka faanaya, dad kale iska daa, ayagaa ka faanaya. Markii dambe gabadhii baa lasoo booqday. Gabadhii aa lasoo booqanaya, walaashiin aan aragna aa laleeyahay. Ma joogta ay leeyihiin. Marka ma joogto, because in lagu caayo ka baqaanba, habkay u eg tahay gabadha, busaaradii dhibka iyo rafaadka ka muuqdo, in lagu caayo walaashiin matanaa dibidda ka imaaday in la dhahay ka baqayaan. Ma joogto unbay leeyihiin. Markii dambe gabadhii waa yaabtay. Xataa walaalaha sharafta leh waxay u awoodi waayeen gabadhi inay xino geeyaan oo ay makeup geeyaan oo iyadana lasoo jafjafo, lasoo qurxiyo, ma rabaan. Xataa taas waa u awoodi waayeen. Waxa bisay rabaan waxaa weeye gabadhan meeshaa ku jirta dhowna iska noqoto. Marka calaa kulli haal gabadhi markii dambe xantii ay maqashay, gabdhihii walaalaha markaan guriga maadna kusoo booqanaynaba waxay leeyihiin ma joog, gabadhi ma joogta ay leeyihiin. Markaasa hore waxay ii qarinaysaan. Marka dhib ma laha, kolley inaad joogin aan moodayna. Gabadhina waa joogtaa. Gabadhii waa yaabtay. Marka xantii baa loo sheegay markii dambe gabdhaha Dhibka kaa muuqda iyo rafaad kaa muuqda xoogaha in lagula yaaba ay ka baqeen oo ka xishoodeen. Maujeedaa, walaalaha sharafta leh? Gabadha calaa kulli haal waa soo noqotay intaa imaadeen. Markii dambe xadiidka Nabi sal Allahu calayhi wasalam hay ku camal fashay: "Ina linafsika calayka xaqa", naftaada xaq bay kuuleed, xaqeeda sii. Iyadoo iska fikirtay gabdhihii marka waxay dhahdeen, "Okay, waxaa yaraan isiinayaa ama ku shaqaysta ama dhammeeya." Biil way joojisay, sababtoo ay gabadhaan baashaal ay ku jiraan beddelkii shaqaysan lahayn. Sharqaanaa laga shaqaystaa, maqaayadaha la shidaa, mataqaanaa becsharee la bilowdaa, miisiraa la dhigtaa, waxaasoo dhan ay ka shaqaysan lahaayeen, laakiin ma rabin, waa ka faanayeen, sababtoo ay walaashoodaa soo biilahaysa, makeupkoodii waxooda kulli waa bannaanka. Marka bacday tiri, fadhigaan ka kacay, anigii baa iska fikiray. Markii dambe markaan adiga naftaada ka fikir, naftaada muhiim waaye. Dadkaanad biilaysana lacag yar u raadaa ku shaqaysteena. Ummaddeena horumar aan gaari karnaa haddaa biilkan lugooyada 100kii 200 la joojiyo oo dadka lacag yar ku shaqaystaan la siiyo, horumaraa la gaaraa, waxbarashana lagu dadaalo. Marka walaalaha sharafta leh, Ilaahay subxana wataala idin xifdiyo. Ummaddeena dadka xanuunsan weliba khaalasatan sideeda oo kale Allah caafiyo. Marka dadka keliya xanuun haddaa qabtid, socod ku dadaal, biyaha cab, mad cusbo, cunto cusbo lagu daray ha isku taaban. Sideedaba adiga cuntadaada karsa, qudaarta aad u badsa. Ilaahay subxaana wa tacaala wada caafiya. Haddaad dhiigkar qabto, sokor qabto, keliya xanuun qabto, waxa soo dhamaalo waay ay daawo yihiin. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr jazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.